Cutubyada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta la howlgeliyey ayaa loo dhammaystiray dhammaan qalabkii iyo gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen, waxaana la marsiiyey nidaam cusub oo loogu talagalay in lagu ogaado askarigii ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee horey loo siiyey hubkii uu qaranka ugu adeegi lahaa. Waxaana munaasabadii lagu howlgelinayay goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dadaalada iyo howlgallada dalka oo dhan looga ciribtirayo loogana xuraynayo maleeshiyaadka haraadiga ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna farta ku fiiqay taliyuhu in loo baahan yahay inay ka fogaadaan ciidamadan dhammaan shakhsiyaadka sida qaldan u isticmaala dareeska ciidamada ee loo yaqaano ciidan isu ekeeyaha.
Maalintii wax badan la sugaayay waa timid, soo maaha? Muddo badan baa lagu jiray tababar badan, wakhti badan baa tababar lagu jiray, wakhti badan baa Jaziira One la joogay. Maanta waxay u eg tahay gabagabadii Jaziira One. Marka hore waa idiin hambalyaynayaa tababarkii dheeraa ee wakhtiga badan aad ku qaadateen baa idiin hambalyaynaya. Mar labaadka waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo wakhtigii dheeraa ee meeshan aad ku jirteen waxaa loogu talagalay in la idiin diyaariyo howlqabadka soo socda ee aad ka qayb geli doontaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii hore waxay ahayd tababar, haddaa runtii loo yimid. Berri subaxii nin walba wuxuu taaban doonaa waxa runta ah ee nolosha runta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshan aad arkaysaan, aad is leedahay, aad is leedihiin waa meel dhib badan oo si bay u dayacan tahay, laakiin markaad berri subaxii teendho ka soo kacdaan oo teendhadaasina ay noqoto nolosha runta ah ee ma taqaannaa san wax kaley noqon doontaa, ama aad meel bannaan seexato. Maxaa yeelay nolosha militarigu ma ahan nolol raaxo badan, maxaan ku idhahdaa ee guri aad.